Aynu ku bilownay, militariga Soomaaliya ayaa magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose waxa ay ku qabteen gaari dameer lagu soo raray waxyaabaha qarxa. Haddaba warbixinta warkan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim.
Askar ka tirsan kuwa xoogga dalka ayaa waxa ay saacado ka hor gacanta ku dhigeen gaari dameer lagu raray qudaar iyo sidoo kale waxyaabaha qarxa gudaha magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Garneetada dameerka ayaa waxaa la xaqiijiyey in lagu raray qaraxyo xilli uu qudaar u siday gudaha magaalada Marka, islamarkaana ay la socotay haweenaydii iibinaysay qudaarta. Sidoo kalena ilo madax bannaan ayaa sidaasi ku warramaya. Garneetada dameerka oo qaraxyada saaran lagu sheegay ama saraakiisha ay ku warrameen inay yihiin kuwa tan culus ayaa ku wajahnaa halka lagu magacaabo Buundo Bilan oo ka tirsan magaalada Marka. Warkan soo shaabixiisa kadib waxaan xiriir la samaynay saraakiil ka tirsan kuwa ku sugan Marka si aan wax badan uga ogaanno. Waxaa lagu warramay in haweenayda uu u rarnaa gaari dameerka lagu qabtay qudaarta iyo sidoo kale qaraxyada ay gabar ay dhashay ay tahay xaaska uu qabo sarkaal ka tirsan Al-Shabaab, lagana yaqaano gudaha magaaladaasi. Ilaa iminka faahfaahin intaas ka badan lagama bixin qaraxyada lagu qabtay gudaha Marka, waxaana socda sidoo kale baaritaanno ay samaynayaan ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugan iyo maamulka degmadaasi ee gobolka Shabeellada Hoose ka tirsan.
Waa mahadsantahay, Cabdiqani. Taliska booliiska ayaa ka warbixiyey saraakiil iyo shaqaale Muqdisho loogu xiray arrimo la xiriira masuq maasuq. Yoonis Duraan Cali warkan aynoo faahfaahiyo.
Taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa maanta ka warbixiyey saraakiil ka tirsan wasaaradda maaliyadda qaybtii u qaabilsaneyd kastamka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka booliska oo loo taxaabay maalintii Sabtida ahayd ee bilowgay toddobaadkan xabsiga, sida la sheegay, kadib markii lagu helay falal wax isdabamaris ah. Taliyaha hoggaanka canshuuraha ciidanka booliska Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise, oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay weli saraakiishan baaritaano ay ku wadaan qaybta dembi baarista ee ciidanka booliska. Haddii lagu helana dembiga saraakiishan iskugu jira boolis iyo saraakiil ka tirsan wasaaradda maaliyadda la horkeenayo maxkamad. Taliyaha oo sii hadlayey ayaa waxa uu tilmaamay in marnaba dowladda aysan aqbalin lacaga laga soo aruuriyo shacabka Soomaaliyeed oo shaqsi keligii jeebka iskaga rito.
Hoggaanka baarista dembiyada CID ayaa wuxuu helay xog ku saabsan in muxuu ahay wax isdabamaris meeshaas ka jiro. Waxaa la xiray marka saraakiil wasaaradda maaliyadda kastamka aeroboortka joogtay iyo saraakiil ayaguna booliiska ahay oo ayaguna ku shaqo lahaa. Kiiskaas baaristiisu waxay ka socotaa hoggaanka baarista dembiyada CID ayaa wada. Muxuu ahaa natiijada ka soo baxdana waxaa loo gudbin doonaa, haddii Rabbiga awoodda la ogolaado, maxkamadda awoodda u leh qaadista kiiskaas. Sidaa daraaddeed ayaan rabnay inaad sidaas muxuu ahaa idiinla wadaagno. Waxaan kaloon marka anigoo munaasabadan ka faa'iidaysanaya rabaa inaan dul maro dalka Soomaaliya. Muddo badan ayuu wuxuu ku jiray muxuu ahay kala dambeyn la'aan uu soo maray. Maalinba maalintii ka dambaysa ayuu soconaysay in Soomaaliya isku tashato, dhaqaalaha ka soo baxa ganacsatadeeda iyo muxuu ahay guryaha iyo wax walba dakhliga ka soo gala in lagu maareeyo howlaha dalka. Ma suuragelayso, mana dhici karayso, mana laga aqbali karo qofkii masaakiinta ahaa ee aad ogtihiin, hooyayaashiin iyo muxuu ahay yaanyada ku gedaysa suuqa Bakaaraha iyo wixii lamida oo ganacsi ku jira, nuuc kasta ha noqaadaan, miisaan kasta ha lahaadaano, inta canshuur bixiyayaasha wixii ay ayagu lahaayeen intay ugu talagaleen in dowladda lagu kafargareeyo, howlaha dowladda lagu socodsiiyo, qarannimadiina dib loogu soo celiyo, in qof inta soo qaato lagu aaminay inuu jeebkiisa gashado oo asaga ku munaaficiido hay haatay ka tahay.
Gelinkii dambe ee maalintii Sabtida aheyd ee aanu soo dhaafnay ayaa waxaa soo baxayeen saraakiil ka tirsan kastamka canshuuraha garoonka Aadan Cadde xabsiga loo tixaabay, kadib markii saraakiil ka tirsan dembi baarista ay jareen waaran lagu soo xirayo xubnahan. Lama oga sida rasmiga ah marka xubnahan la horkeeni doono maxkamadda iyo tirada guud ay yihiin, balse warar soo baxay ayaa sheegaya in xubnahan ay ka mid yihiin kuwa ugu sarreeya kastamka canshuuraha garoonka Aadan Cadde ee wasaaradda maaliyadda. Sidoo kale waxaa xusid mudan in sidaanoo kale dhowaan xabsiga lagu tixaabay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda maaliyadda qaybtooda dekedda Muqdisho, inkastoo muddo ay xirnaayeen kadib xabsiga laga daayey.
Wakiilada Midowda Afrika iyo urur goboleedka IGAD ayaa duhurnimadii maanta waxa ay gaareen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta u ah maamulka Galmudug, halkaas oo ay kula kulmi doonaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug ee ku sugan Dhuusamareeb. Haddaba wariyaheena Cabdulaahi Canshuur oo ku sugan Muqdisho ayaa wareystay Maxamed Cabdiweli Tooxow oo Dhuusamareeb jooga.
Waa mahadsan tahay, Cabdilaahi. Maanta waxaa Dhuusamareeb soo gaaray wafdi ay kala hogaaminayeen ergeyga gaarka ee Midowda Africa u qaabilsan Soomaaliya, Francisco Madeira, iyo sidoo kaleeto ergeyga gaarka ee urur goboleedkii IGAD u qaabilsan Soomaaliya. Waxaana garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb kusoo dhaweeyey wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya, Sabriye, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug. Waxaana ay iminka kulamo gooni gooni ah ay leeyihiin ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xasan Cali Khayre, oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb. Waxaana la sheegay ujeedka ay u yimaadeen Dhuusamareeb inay tahay inay bogaadiyaan ama ay markaasi ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhiirigeliyaan dadaalada nabadeed ama daba heshiisiinta uu ka wado deegaanada Galmudug, iyo sidoo kaleeto howlaha kala duwan ee ka soconaya xilliga kani magaalada Dhuusamareeb ee ku aadan gogosha dib heshiisiinta iyo sidoo kale doorashada Galmudug ee la rabo in lagu qabto magaalada Dhuusamareeb. Waxaana ay markaas iyagu kulamo kale ay la qaadan doonaan mas-uuliyiinta Galmudug ka jirto Dhuusamareeb, iyagoona kala hadli doona qaabkii loo tayayn lahaa ciidamada Galmudug iyo sidoo kaleeto horu socodka maamulka Galmudug.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun waxa ay ku riday nin lagu eedeeyey u iibgeynta hubka Al-Shabaab. Cali Cilmi Salaad, waryaheena, ayaa warkan faahfaahinaya.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun waxay ku riday Maxamed Cabdulaahi Maxamed Muuse, kaas oo lagu eedeeyey inuu ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana uu hubka u kala gudbin jiray. Ilaa iyo saddex jeer ayuu sheegay in uu magaalada uu u kala gudbiyey hub uu kasoo geliyey gobolka Shabeellada Hoose, waxa uuna u kala dhiibay qeybo ka mid a xaafadda Towfiiq. Maxkamadda ciidamada ayaa sheegtay in Maxamed laga soo qabtay xaafadda Carafaad ee degmada Yaqshiid, waxaana gacanta ku soo dhigay ciidamada ammaanka eedeysanaha isaga oo si xirfadaysan u qarinaya hub lagu soo qabtay oo uu ku waday boorsooyinka xaragada. Garsoorayaasha maxkamadda ayaa waxay sheegeen in Maxamed Cabdulaahi Maxamed Muuse lagu soo qabtay laba bastooladood, saddex qasanad iyo 23 xabadood. Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa maanta waxa uu ku dhawaaqay in Maxamed Cabdulaahi Maxamed Muuse lagu xukumay 15 sannadood oo xabsi ciidan ah. Sidoo kale gudoomiye Shuute ayaa waxauu sheegay in Maxamed Cabdulaahi Maxamed Muuse oo ku magac dheer Xuseen Dheere uu haysto fursad kale oo uu ku qaadan karo racfaan. Ciidamo ka tirsan laamaha ammaanka ayaa gacanta ku soo dhigay eedeysanaha xilli uu ku sugnaa xaafadda Carafaad ee degmada Yaqshida ee magaalada Muqdisho. Laamaha ammaanka ayaana sheegay in ay gacanta ay kusoo dhigeen ninkan isaga oo hubeysan.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu ka hadlay doorashooyinka la filayo inay dhowaan ka dhacaan maamulkaasi, gaar ahaan magaalo madaxda Kismaayo. Sidoo kale waxa uu ka hadlay hanaanka ay u dhacayso. Maxamed Qaasim Waxar oo ku sugan Kismaayo ayaa arrintaasi ka waraysana.
Waa mahadsan tahay. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo wafdiga hogaaminayo ayaa gaaray goordhow garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. Madaxweynaha ayaa waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey labada madaxweyne ku-xigeen, xubnaha golaha wasiirada, baarlamaanka iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada Jubbaland, iyadoona soo dhaweyntiisa maanta aada mooday si ka duwan sidii hore oo si heer sare ah loogu soo dhaweeyey garoonka. Madaxweynaha soo dhaweyntiisa kadibna gudaha magaalada Kismaayo ayaa loo soo gudbiyey, iyadoo goobo fagaarayaala oo ku yaala magaalada uu shacabka si guud u salaamay. Hase ahaatee ugu dambeyn waxaa madaxweynaha u gudbay aqalka guriga martida ee magaalada Kismaayo, halkaasi oo goor dhow uu shir jaraa'id ku qabtay, islamarkaasina uu ka warbixiyey arrimo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen safarkii shaqo dhanka iyo dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi uu maalmihii ugu dambeeyey uu ku sugnaa, iyo sidoo kale oo uu sheegay in inta halkaasi uu ku sugnaa uu kulamo kala duwan la qaatay beesha caalamka iyo sidoo kale daneeyaasha Jubbaland, uuna kala hadlay guud ahaan arrimaha Jubbaland iyo Soomaaliya.
Waayahay Maxamed, waxyaaba uu ka hadlay qayb ma ka tahay arrimaha doorashooyinka iyo waktigeeda inay ku dhacaysa in kale?
Guud ahaan madaxweynaha waxyaabihii uu ka hadlay waxaa kamid ahaa arrimaha doorashooyinka, waxaana uu sheegay In doorashada Jubbaland xilligii loogu talagalay ama loo qoondeeyey ay ku dhici doonto, isagoona sheegay in wixii ku saabsan arrimaha doorashooyinka lagala hadli doono, islamarkaasina laga dhursugi doono guddiga doorashooyinka iyo xaduudaha Jubbaland oo ay jaangoyn doonaan nidaamka doorashada. Sidoo kale madaxweynaha waxa uu sheegay in qof walba ama muwaadin kasta oo reer Jubbaland uu xaq u leeyahay inuu soo sharxo xilka madaxtinimada ugu sarreeyay, sidoo kale kan baarlamaaniga ee Jubbaland oo dhowaan doorashadooda ay ka dhici doonto magaalada Kismaayo.
Waa mahadsantahay Waxar. Maamulka Hirshabeelle ayaa ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle, sida warkan uu kusoo diray waryaheena Bashiir Cali Daahir.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa ka warbixiyey fatahaada webiga Shabeelle iyo saameynta ay ku yeelatay beeraleyda ku dhaqan deegaano dhowr ah oo ka tirsan degmooyinka Jowhar iyo Mahadaay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha ayaa tilmaamay in dalagii beeraha ay beeraleyda ku dhaqan deegaano ka tirsan degmooyinka Jowhar iyo Mahadaay ay saameyn ku yeelatay fatahaada webiga Shabeelle, sidoo kalena qoysas degnaa hareeraha webiga Shabeelle ay ku barakaceen.
Waa lix ayaa leedahay oo degaan sidaan kugu tiriyey: Buulo Axmed, Mareerey, Gumarey. Runtii tuulaba in waaye. Buulo Axmed haddii aan soo qaato, dadka ku nool waxaa lagu qiyaasaa 560 qoys. Biyuhu waxay waxyeeleeyeen oo ay galeen 50 guri oo kamid a tuuladaas. Dalaga ay waxyeeleeyeen 200 oo hectar waaye tuuladaas. Haddii aan usoo kacno Mareerey, sidoo kale 600 oo qoys ayaa lagu qiyaasaa inay degan yihiin. 200 oo guri oo kamid ah tuuladaasi biyihii ayaa waxyeeleeyey. 2500 oo hectar oo dalagii ay ku yaaleen biyihii ayaa saameeyey. Sidoo kale Gumarey waxaa lagu qiyaasaa 100 qoys inay degan yihiin. Tuuladaasi biyo ma gelin, balse 350 hectar ayaa dalagii ku yaalay ayay biyuhu waxyeeleeyeen. Baarow Weyne haddii aan nimaado, 550 qoys ayaa lagu qiyaasaa inay degan yihiin. Qiyaastii 2550 hectar qiyaastii dalag kala duwan ay ku yaaleen ayay biyahaas waxyeeleeyeen.
Gobolka Shabeellaha Dhexe oo caan ku ah wax soo saarka dhinaca beeraha ayaa sanad walba waxaa saameyn ku yeesho beeraleyda dalaga ay beeraan fatahaadyo webiga Shabeelle ka yimaada, kuwaasoo baabi'iyo dalagyada ay beeraan beeraleyda. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Qaar ka mid a ciidamada Puntland ee ku sugan gobolka Sool ayaa maanta waxa ay sameeyeen gadood ay kaga cabanayeen mushaar la'aan in muddo ah haysatay. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan faahfaahinaya.
Ciidamadan gadoodsan oo ka tirsanaa kuwa difaaca maamulka Puntland ayaa ka soo baxay saldhigyo muhiim ah oo ay ku lahaayeen aagga difaaca deegaanka Tukaraq oo ka tirsan gobolka Sool. Ciidamadan oo ah cutubyo ka tirsan ciidanka difaaca maamulka Puntland, islamarkaana ku hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan iyo gaadiidka dagaalka, ayaa u ruqaansaday dhanka magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Qaar ka mid a saraakiisha ciidanka ayaa waxa ay sheegeen inay ka cabanayaan xaquuq iyo mushaar la'aan la soo diristay 3dii bilood ee lasoo dhaafay. Saraakiisha iyo ciidamada ayaa sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey ciidanka difaaca maamulka Puntland uu si tartiib tartiiba uga sii yaraanayay aagaga dagaalka deegaano ka tirsan gobolka Sool oo ay isku hor fadhiyaan ciidamada Puntland iyo kuwa Somaliland. In badan oo ka mid a magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland dadweynaha ku sugan ayaa saaka indhahooda waxa ay ku arkayeen ciidamadaasi oo ku hubaysan gaadiidka dagaalka oo aad u fura badan oo dhanka magaalada Garowe ka soo galaya dhanka waqooyi, islamarkaana ka yimid aagagii dagaalka oo ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan degmada Tukaraq ee gobolka Sool. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada ee ku sugan magaalada Garowe, kuwaasi oo sheegay inay wadaan dadaallo ay ku doonayaan sidii ciidankani mushaar la'aanta ka cabanaya ay ku qancin lahaayeen. Dhanka kale, ma jiro wax war ah oo ka soo baxay madaxtooyada magaalada Garowe ee ku aadan cabashada ciidankan oo sheegayo in 3dii bilood ee lasoo dhaafay aysan wax mushaara qaadan. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamo ka tirsan kuwa difaaca maamulka Puntland ay soo baneeyeen fariisamihii ay ku lahaayeen deegaanka Af Urur oo ka tirsan duleedka magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, waxaana taasi ay fursad u sahashay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab in muddaha ay sii joogaan deegaanka Af Urur, walow markii dambe ay ciidamada difaaca oo la qanciyey ay halkaasi dib ugu laabteen.
Warka duhur ee KNN ayaad la socotaan, wararka dibadda ayaa inoo soo socda.
Ugu yaraan 26 ruux ayaa ku dhimatay kadib markii dooni kalluumaysi ay ka degtay xeebta dalka Honduras, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in markab uu soo badbaadiyey ilaa 47 ruux oo kale. Doonida ayaa quustay xilli ay maraysay gobolka Mosquito la yidhaahdo oo ku yaala bariga dalka Honduras, gaar ahaan gobolka, gaar ahaan xeebaha Caribbean la yidhaahdo. Weli ma cadda waxaa sababay shilka, balse waxaa socda baaritaano la doonayo in lagu ogaado sababihii ka dambeeyey shilka. Jose Meza oo ah afhayeenka ciidamada xoogga ayaa wakaaladda wararka AFP u sheegay in meydadka iyo dadka lasoo badbaadiyey la geeyey magaalada Berolambera oo u dhow halka uu shilku ka dhacay. Afhayeenka ayaa sidoo kale sheegay in inta uusan shilkani dhicin ay dooni kale ka degtay, taasi oo ay saarnaayeen dad badan. Ugu yaraan 40 ruux ayaa la sheegay in doonidaasi laga soo badbaadiyey, iyadoona aysan jirin wax dhimasho ah oo lasoo wariyey in doonidaasi ay ka dhasheen. Xawo.
Ugu dambeyntiina, maxkamadda sare ee dalka Bangaladesh ayaa sagaal ka mida mucaaradka dalkaasi ku riday xukun dil ah kadib markii lagu eedeeyay weer lagu qaaday haweeneyda hogaaminaysay dalkaas 24 sano ka hor. Sidoo kale maxkamadda ayaa 25 ruux oo kale ku xukuntay xabsi daa'in, kuwaasoo dhammaantood loo haysto weerarka lagu qaaday hogaamiyaha dalkaasi. Sheekh Hasina oo iminka ah ra-iisul wasaaraha Bangaladesh ayaa waqtigii la weeraray ahayd hogaamiye siyaasadeed, iyadoo 23-kii bishii Sebtembar sanadii 1994-tii la weeraray xilli ay saarneyd tareen marayay boosteejada Bakshil. Kooxda weerarka soo qaaday ayaa waqtigaasi rasaas ay ku fureen tareenka ay saarneyd Sheekh Hasina. Waxaa ku dhaawacmay tobanaan ruux, balse Master Hasina ayaa weerarkaasi ka badbaaday. Sheekh Hasina ayaa markii afraad ku guuleysatay xilka madaxtinimo ee dalkaas kadib doorashadii qabsoontay dabayaaqadii bishii Disembar ee aynu kasoo gudubnay.